Xabsiyada Muqdisho waxaa halkudhig caan ka ah: ninka dhintay yuusan ku xidhin intuusan meydka baxsan.
Ninkii oo lasii wadaa yar kaco yidhi, "War waa noolaho uswarya, ma dhakhtarka ka cilmi badanta sababtan caddaynta aan haynaan dhimateenka annagu meydhaan baan kugula wareegina," la yidhi.
Waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday.
Mararka qaar adiga xigmadda waa kula fogaane, meelo fogfogay kula gaaray qaabkan oo kale.
Baabuurkani wuxuu u noqonayaa bahal mararka qaarkood. Maskaxda waxaa ku jira aniga baabuurkan inuu bahal yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, gabdhaha qurquruxda badan aad u malaysid xorol cayn dunida martida ku ah iyo wiilasha aad u malaysid kuwa in si qaldan loo koriyey isteelkooda leh, salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Iga qaaday baasha isku dhejinin, qaabka iga qaadaysa waa ka seeyey. Salaanta qaabka iga qaadaysa canshuur ahaan ha noqoto, canshuurta iska bixi, subscribe saar, ha isku dhejinin baasha, like-tana ha inaga iloobin, waa hiddi iyo dhaqankii waaye. Maanta maxaa idin hayaa marka? Labadan beri, shalay, xalay ilaa saaka, waxaa haysta TikTok iyo dhammaan social media ra-iisul wasaare Xamse. Hadal uu dhahay, qofna hadal si u dhahay, dadna si u fasirteen. Hadalkiia marka wuxuu noqday saameyntiisa inuu reebo. Marka waxaan rabaa hadalkaas saameynta reebay, ra-iisul wasaaraha ujeedkuu ka damacsanaa, falcelintii dhalinyartii ra-iisul wasaaraha kuwan orod ka dhigay. Bal hal mar aan isla daawano ra-iisul wasaare Xamse.
Waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, iyagana waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Habeenkaas ma seexan. Subaxii barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aad shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka.
Horta Soomaaliya buugga dhacdooyinka caalamka in lagu daro waayo. Waa wadankii ugu horeeyay xitaa meydkooda uu yahay baxsad, uu rabo wadanka inuu ka carara. Ka war ujeedka uu ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ka damacsanaa dib baan ka sharxi doonaa. Waxaa rabnaa marka falcelintii hadalkii ra-iisul wasaaraha saameynta ay dhalinyarta ku yeelatay. Bal muuqaalada hal mar ila daawo.
Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday.
Ilaahow Soomaali hanoo jibinin, aamiin dhaha. Soomaali haddaa u jabtid bas waay. Hadda fiiri go-aan gorgoradda cad u eg. Bal muuqaalka xiga.
Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, iyagana waa baxsaday.
Xariif gara igu daran marakaneeca ma arag sisiyeri uu go intuu kasoo tashay uu meed iska dhigoa. Ka waran, yacni meedkii baxsaday aniga waa u taaganyahay. Marka falcelintiya waxay noqotay maalinba maalinta ka dambeysa inay saameyn yeelato. Waxaaba kaaga daranba hadalkii ra-iisul wasaaraha intay soo qaateen beat aaba la saarayba, coming soon, hees cusub.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meyd, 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 meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, iyagana waa baxsaday.
Kii sheekha ah waa idinka faka waaye, kii youtuberka ah waa idinka faka waaye, kii madaxda ah waa idinka faka waaye. Reer TikTok oo markaa meed maa maroosigi. Waxaa kaaga sii daran ra-iisul wasaare Xamza mar walba uu hadlo hadalkiisa saameyn u yeeshaa, sababtoo ah asaga wuxuu u hadlaa qaab falsafad ah, philosophy ah. Marka way yar tahay dadka dhammi inay wada fahmaan, sababtoo ah waa markii saddexaad hadalkiisa uu hadalhayn reebay, sidaa hadda ka horba u aragteen.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn Inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Yacni ra-iisul wasaaraha hadalkiisa hadda ujeedu ka dabacsanaa oo falsafad ah, laakiin bulshada intaan la gaarinba dadkii uu khudbadda u jeedinayay indhaleyba kasoo wada harayba. Muxuu ka wadaa hadda xariifkan oo kale ila daawaba, indhaha intuu kala furay, basada inuu furo bisa u dhindheen.
Inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Madaxa, wejiga, indhaha, hal mar attentionka ra-iisul wasaaruhu aadiyey. That means way nagu adag tahay falsafadda inaan fahano, sababtoo ah weli xadaaradda ama public speaking aan naga xun, yani editingka naga xun, editingka nolosha editingkeeda aan naga xun. Marka hadalkan wuxuu sababay beriga in uu saameyn yeesho.
Maalin waxaan idhi sida bani aadamka ha loo noolaado oo wax kalaaba laga sameeyey, laakiin
Ilaa dadkii ay u qaataan in ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamayo inay daayeero yihiin oo bini aadan aysan ahayn. Falcelintii waxay noqotay mid midda ka dambeysa in ay social media dhan qabsato, ilaa ra-iisul wasaaraha ugu dambeyn uu falcelin ka sameeyay, hadalkiina dib ka sharxa.
Keenu waxay xaq u leeyihiin, haddaba ku celina, waxay xaq u leeyihiin oo la soo gaaray inay u noolaadaan sida bani aadamku u nool yahay. Waxa ay qofka Maraykankii uu u baahan yahay ayuu aniga qofkayguna u baahan yahay. Annaga waxaan rabnaa marka dadkeennu inay meeshaas soo gaaraan oo ay soo gaaraan meesha nolosha bani aadamku ay taagan tahay.
Tani waxay sababtay marka ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha inuu qaab noocaani u sharxo. Ujeedkiisa wuxuu ahaa in aan hiigsano han sare si aan u noolaano bulshada caalamka siday u nool yihiin, dadyooga horumaray.
Annaga waxaan rabnaa marka dadkeennu inay meeshaas soo gaaraan oo ay soo gaaraan meesha nolosha bani aadamku ay taagan tahay.
Sababtoo ah qofka bini aadanka ah noloshiisu waxay qiimo leedahay inta uu qiimo ku kordhin karo dadka kale noloshooda, sida saaxiibtinimada, jacaylka, wanaagga iyo horumarka uu markaa la jecel yahay. Sababtoo ah nolosha kuma qasbana inay na siiso waxaan markaa filanayno, laakiin nolosha waxay ku qasban tahay ama annaga waajib naga saaran waxa markaan u arkayna in wanaag aan ku dadaalno. That's why marka dadyowga adduunka ay iskugu dhiirigeliyaan, halka annaga keena siyaasiga ah, keena caanka aan jecelnaha ceebihiisa inaan raadino mooye, aanan jeclayn hadalka wanaagga marka afkiisa ka soo baxay. Marka ra-iisul wasaaraha falsafadiisa waa falsafadii saynisyahanantii, laakiin ma fahmaysin adinka, maskaxda dalac bilaash ka noqoteen. Marka la jaan qaada marka. Laakiin ra-iisul wasaare, mararka qaar adiga xigmadda waa kula fogaade, meelo fogfogay kula gaaray qaabkan oo kale.
Aniga xanuunsanahay oo maskaxda waxoogaa isbuuq ka jiro, baabuurkani wuxuu u noqonayaa bahal mararka qaarkood. Maskaxda waxaa ku jira aniga baabuurkan inuu bahal yahay. Indhahaygu marka waxay moodayaan baabuurkan inuu bahal yahay.
Mararka qaarna baasha waa kula tegaya, ra-iisul wasaare, saan oo kale yay kaa noqonin, laakiin annaga waa ku wadanaa, madaxa noo saaran tahay. Laakiin kastoo mararka qaar fogaan yaaqay, haddoo kale shil iyo gaari iyo ya waxaa ka hadlaysay.
Maskaxda waxaa ku jira aniga baabuurkan inuu bahal yahay. Indhahaygu marka waxay moodayaan baabuurkan inuu bahal yahay.
Yaa naftirkayga shil maa ka sheekeynaya isdhahay, yaa gaari maa gubtaya isdhahay, maskaxda biniaadanka biology muu ka sheekeynaya isdhahay. Marka tan oo kale naga ilaali, xigmadaha waaweynka hanagu soo fasixi, laakiin kuwa yaryarka biniaadanka iyo meedadka aa ka sheekeynaysa waa fahmaynaa. Marka ujeedka aan soo koobo, marka muuqaalka saameynta yeeshay dhammaan social media, ujeedka uu ra-iisul wasaaraha ka damacsanaa waxay tahay dhowr report ayaa ra-iisul wasaaraha soo gaaray oo ah in dad ay xabsiga ka baxsadeen. Dadka xabsiga ka baxsanaya waa dad dad kale soo dilay, in la maxkamadeeyay ahayd, in tiirka la geeyay ahayd. Intaanan tiirka la geynin, xabsiyada qaar waxay sameynayaan in qofka report loo gudbiyo dowladda ah in qofka uu xabsiga ku dhex dhintay. Reportkii dowladda markay aragto qofkii waa dhintay, that means qofka markuu dhinto waxaa la geeyaa meesha meydadka lagu kaydiyo si hadhow meydka ay u qaataan familigiisa. Meesha meydadka lagu kaydiyo markii la tagana qofkii maba yaalaba meydkiisa. Marka ilaa 20 qof oo meyd ahaan loo diiwaangeliyey ayaa waxaa la arkay meeshii meydadka lagu keydinayay in laga waayay. Marka ra-iisul wasaaraha arrintii kusoo laabatay, marka dadkiina waxay leeyihiin qofkeenii qofkii dilay aawe? Marka meydkii waa baxsaday waay. Sidoo kale xabsiyada Muqdisho waxaa halkudhig caan ka ah "Ninka dhintay yuusan ku xidhin intuusan meydka baxsan", taasoo ujeedkeeda tahay Ninka hadduu xabsiga ku dhex dhinto, jeebay asagoo jeebaysan qabriga dhig, sababtoo ah meydka hadduu baxsado adaa xiran waa.
Dhakhtar baa markaa guraya, guddi baa la wareegaysa dhakhtarka. Ninka dhintay warqad baa lagu dhejinaya, ka noolla warqad baa lagu dhejinaya. Duhur bay gaadhay, dhakhtarkii baa daalay oo ileen ku noolba wuu dhintay ku dheji. Nimashaa la qiyaala la wareegay, waa la qaaday. Ninkii oo lasii wadaa yar kaco yidhi, "War waa noolaho uswarya, ma dhakhtarka ka cilmi badanta sababtan caddaynta aan haynaan dhimateenka annagu meydhaan baan kugula wareegina," la yidhi. Hadhow nin baa naga dhinaanayaa, bamaadaa naga xisaab xidhi. Sidii baa lagu qaaday ninkii waa noolaa ilaa lagu riday.
Marka ra-iisul wasaaraha annagu noo maqan yahay, marka tooshka bul aa ku siinaysa joojiya madaxda adikana xigmadaha waaweynka naga dhaafiyaqay. Madax yaraa qabnaa, waayo annagoo yaryaraa xabadda hees aan u dhageysan jirnay. Marka maskaxdeena waxaa waaye baaquli yar waaye, wax badan ma qaadayso. Marka dhib badanaan kusoo kornay, culeyskaaga iyo cilmigan ziyaadada naga ilaaliya. Bye bye.